Ee degmada Badhan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Badhan. Waxaana xafladda ugu horeynba furay duqa degmada Badhan, Axmed Maxamed Timir.
Xafladan aynu caawa isugu nimi waxay daaran tahay taageerada guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan leenahay marka u horeysa Ilaahay xilkaa ku asturo. Ma aha nin ku cusub shaqada, waa nin soo shaqeeyey oo runtii wax badan soo qabtay. Maantana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah, isagoo jago ka hooseeya abuu tilmaamo badan oo maanta la taaban karo qabtay. Maantana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxqabad wanaagsan guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Rashiid Yuusuf, hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo xilka aada qabatay oo u qabatay baarlamaanka Puntland. Annaguna waan kula shaqaynaynaa.
Waxaana ku bogaadinaynaa runtii sidii la sheegaba, Cabdirashiid waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon. Kolley anigu intaan ka aqaan waa nin aad iyo aad ay ugu dheehan tahay wadaninimadu iyo daljacaylku. Waxaan leeyahay, haddaan nahay reer Sanaag ama reer Barmoodba, kolley horumar ballaaran oo baaxad leh baa ka socday mandaqadda. Horumarkii ballaarnaa ee mandaqadda ka socday oo Puntland ay waday waan uga mahad celinaynaa, hadday tahay dowladdii hore iyo hadday tahay dowladda uu hadda hogaaminayo mudane Saciid Cabdilaahi Deniba. Waxa ugu mudan oo horumarkii uu ahaana, waxaan rabaa inuu halka baaq uga diro madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo golayaashoodaba. Waddadii Ceel Daahir Ceer Gaabo dadka reer Sanaag si weyn bay isu weydiinayaan, annagoo og inay ku howlan yihiin dowladda iyo golaha xukuumadda iyo golaha baarlamankuba, laakiinse kolley war indhaadhaama bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan is leenahay in la soo dedejiyo oo si dhaqso ah waddada iyo wixii kaloo horumarana si dhaqso ah looga, maxaan ku rahdaay, madaxweyne iyo guddoomiyeba golayaashiinuba aada u dardargelisaan.
Yuusuf Jibriil Cawl baynu halkan uga hambalyanaynaa ugana ducaynaynaa. Waxaynu leenahay, haddaanu nahay dadka gobolka Sanaag, khaasatan degmada Badhan, waxaa ku soo dhaweynaynaa guddoomiye. Waxaanu leenahay xilkaa lagu doortay Ilaahay ha kula qabto hana kula garab galo. Mandaqadani waxaa moodaa inay ka hadhay gobolada kale. Hawl baa si gaara ku haysata, waana gobolkaa kasoo jeedid. Waxqabad badan baa gobolkan ka dhiman. Waxqabad ka dhiman waxa weeye hadday waddo socotay ahayd oo beryaha kan taagan, hadday gaabayaal dhaqaale kaloo socday, waxaanu jecel lahay inaad xoojisid, guddoomiye, adiga gaar ahaan.
Soo dhoweynta guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Mudane, ku soo dhowow. Meesha lagaa soo dhoweynayaa waxa weeye waa degmadii Badhan. Bulshadu waxay kuu aad iyo aad ayay ugu hanweynay doorashadaada ama xilka aad qabatay, iyada oo kaa dareemaysa waxqabad badan.
Bacdasalaan, waxaan halkan hambalyo iyo duco iswadataba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku astiro xilka uu qabtay ummadda reer Puntland, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan leenahay mudane, annagoo naqaanay firfircoonidii iyo kaalintii aad kaga jirtay maamulkii hore ee madaxweyne Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, haddana aad ku darsatay guddoonkii baarlamaanka, aad iyo aad ayaanu kuugu hambalyeynaynaa. Taageero mug iyo miisaale ayaanu kula garab taaganahay haddaanu nahay bulsho weynta reer Sanaag, gaar ahaan degmada Badhameed.
Mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, abwaanka waxaanu leenahay guddoomiyaha cusub oo waa kuugu ducaynaynaa xilka lagu igmaday, Ilaahay kuu fududeeyo. Taasi taa weeye. Aad waxa odayaasha iga horreeya ugu noqnoqdeen waddada. Waxaanu leenahay oo baaq u direynaa mudane Siciid Cabdulaahi Deni, baaq iyaga in laga soo jawaabo waddadaas.
Meesha ay maraysa laga sii qaado, sababta oo ah intii la qabtayba haddeer dayacan oo baaba'day. Marka intaana dayacmin oo baabin oo boholaheedii waxeedii ku noqon, waxaanu leenahay waa in waddada loo guntadaa, sida ugu dhaqsaha badan baaqiga looga soo jawaabaa.
Waxaan leenahay oo baarlamaanka 66-ka ah halka uga sheegaynaa, sidaa ka muuqata bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, magaalada Badhan, in aa asiibteen guddoomiyihii ku habboonaa, sidaa bulshadu ay uga markhaanti kacday waxqabad iyo firfircooni iyo abaal gaar oo uu ku lahaa gobolka iyo guud ahaan Puntland.
Waa Yaxya Axmed.